Habarawashuu la socdaa, reeraha kale la socdaa, weyna necabiyeyda halkaa laga gurayay. Adduunka isagaa loogu necabiyey, laakiin duruuf baa tidhi dee halkaa fadhiyo. Marka Cabdiraxmaan duruuf baa ka soo gashay. Cabdiraxmaan halkaa intuu fadhiyo ina Kaahin iyo Saleebaan buu ugu nacbaa dunyada. Ilaahay wuxuu abuurto, Ilaahay wuxuu abuurto taasay ugu nacbaay iyo inta waaweyniba. Marka ma maanta laynaga iibinaya ina Kaahin baa qof wanaagsana yaa la waalayaa buu yidhi. War dadku may Liibaan oo kala noqdaan, cadaabalqabriba ma yeeshaan. War qof walba xilaabtaada ku jira dee sheeg, haddaad qof diidana sheeg, laakiin dadka xunoo khashqunuushta annaga waali noola imanay kule saaka ina Kaahin baanu wadanaa. Ina Kaahin yaa wataa? Ina Kaahin wuxuu ahaa shakhsiga loogu neceb yahay xisbigaa Wadani iyo ummadda iyo qabiilka aanu ku soconnayba. Marka waa laysogayay iyo hangamar laysugu fadhiisanay. Waxay la odhan jiray ninkan waa cuqdadoole ilaa 94-kii ilaa 88-kii. Marka ninkii saa loo caayayey ayaa lagu leeyahay saaka waa la difaacaya. Waxba lama difaacaya, dan baa soo gashay. Laakiin halkaa intuu Cira fadhiisto odhan jiray waa cuqdadoole, weligeen maalin noomuu hiilin, dad wasiiradii iska casili, Cabdiraxmaan Tuur buu ahaa.
Inuu difaaco kahay.
Dee waxa ugu jirta inaa ma raba, dee wuxuu rabaa oday yaroo da xanuunsanayo barta u fadhiya, xisbi yaroo caagu gacanta ku haysto. Ma raba xisbi weyn oo mucaarada. Musabixna dee saameyntiisu ogiye, xiniyuu ku ogiye, xiniyuu ku ogiye Musabixi. Marka wuxuu rabaa dee Kaahina waa iska da oo daadaa ku timi. Anigu horta ninka Kaahina aflagaadiiga tegmaysa, waa oday mujaahida, laakiin dee danta yaale ciraale, waxaan ciraa wata waa mashruuc ciraa, waa mashruuc ciraa. Markaad Kaahin dadku gura waan qosla, waa la yaab. Bal anoo Kaahin hadal ayay arag, waayo dee siyaasaddii baan fahansanay. Wixii maka wuxuu Kaahin maaha, wuxuu waa dagaal Ciro iyo Muuse ka dhexeeya, akhirkana mid baa guulaysan ama dalkaa ku duldumi. Waynanu arki doonaa hadduu caawa Ciro bilaabana. Anigu dhanka magaalada Hargeysa buuqa iga daabaan la iga baxa. Daanta Habar Walsoo ma doonaysid? Ha daanta u tallo. Halkana qashar laga ridi maayo. Nafta ciida gale ee halkaa intay naanaa tidhahdana xaafadda kusoo hoyan mayso. Habeen xalay tegey, war waanu ilbaxnay annagu imika.
Hooyanaysaa ciidagalama matejida Liibaanoo dantaadu ka hadal. Adduunkana waad ku fashilantay, aakhirana waad ku fashilantay.
Inaga qabo. Inaga qabo. Bal hadda eeg, dagaal nala galay dadkaasi u ooyayaan. Waa mid Muuse Cabdallahi wuxuu ku leeyahay dagaal nala galo. Walaal maya, 94-kii 2000 oo wiil baa dhintay.
Waa maxay dantan ay ka faa'iidayaan iyagu markaasay hawshan
Maya, waxay ka xanaaqayaan dagaal ma gelayno. De Isxaaqo miyaa gelaysaan idina? Ka xanaaji dee.
De maxaan ku dagaa horta macnaheedii macnahee?
Dee Musabixaa la qasbaya, xafiiskaa la qasbaya, demdem demdem, albaabadaa laga xidhaya, bartaa fadhiisa waa laga adkaadaa la odhanaya.
Maxaa lagu sameyn marka?
Marka maxaa ka dhalanaya dagaal? Dagaalka miyaad ku jirtaa?
Muusaan loo soconaaba, Muuse laftigiisa loo socona.
Dee annaguna haddaanu ciida galanay Muusaanu la soconna. Hadduu dagaal dhaco way reer Hargeysaanuna. Marka intaasaa laga xanaaqaya. Muuse Cabdalla naftaa ka dhacaysaba haddaad tirahdo Muusaanu la soconnaa. Dee walaal, waa reer Hargeysa, adigaanu kula soconnay, buur baanu ku saarnay, waanu keennay moogana eriboodkii aanu lahaynee beeraha iyagaabaa tiri soo gelin, Liibaana yuu ka soo degin, budhna halala dhaco, jeelka hala geliyo. Walaal, maxaad noogu yeedh xariir dhakabuurna bartaasuu soo fadhiistay. Wuxuu yidhi haddaanu Muuse Cabdallanay carruurtayada shaqaanu u rabnaa. De walaal, anagu Muuse Cabdalle malihina, ciidagalaanu nay. Maadaamaanu ciida galanay dagaalka 94-kiina waanu garanayna wixii naga soo gaadhay. Saakana kii buurta Gacan Libaaxna waxa la yidhi ciidagalaa caytamayey, eed waxaan hayni nagama soo gaadhin. Saakana mid kale diyaar ma nihin. Walaal, waanu ganacsanaynaa, nolol baanu rabnaa. Haddaad noloshaa diiddo, dalka qas ka bilowdo, walaal daantayada waad dhaafaysaa. Buuq daantayada uma baahnaa. Ka ciidagale kusoo raacana gudub iyo good ayaru kaxayso. Wallaanu ceelka Hargeysa ka dagaalamayna intaan noolahay. Ha ka yaabin habeen xalay tegey. Ciidagale bartaasaanu ku dilaynaa masalaha iyo calaamadda qofka far dhaqaajiya. Xaafadayda dambiile kusoo hoyan maayo habeen xalay tegey. Hadday cadaalad noqotona madaxweynaha la leeyahay ma shiri kartid baanu raacaynaa. Ninka qaska bilaabay baanu dalka ka qabanaynaa. Anigu horta tuutaaban xidhanaya, Muusaa soo raacaya, waa halkaa ninka Isaxaaqe.
Maya, Muuse tuutaba soo xidha ma odhan. Aakhire wuxuu yidhi shirka golaha dhexe ka soo qayb gala.
Haddii shirka waar waxaanu ka hadlaynaa, haddii dee iyagii baa hanjabay, waxa kule shirkan.
Qoladiina Ciidagale halka guddoomiye ma doonanaysaanoo afka hore ma iska xadirinaysaan xisbiga afraad?
Xisbiga ka haddii Alla ka dhigo.
Kulmiyaan, Kulmiye iyo Kaah baanu anagu wax weyn ka keenaynaa, na suga, xil weyn baanu wadnaay. Waxaabaan anigu rabaa, anigu waxaabaan rabaa Mooge inaan musharaxa ka dhigo xisbiga Kulmiye. Marka ha igu degdegin, ha igu degdegina.
Ciro laba ninoo Garxajisaan doonaya inaan sharaxo, laakiin waxaan rabaa marka hore xisbiga inaan soo dhicino, marka dambena ku doodno musharaxa nasiiya, deetana wakh Ciro barida dhulka ugu dhufto. Laakiin waa step by step, ha degdegine. Marka hore xisbiga hala keeno, ama dalku aabiyaha wasoo dumo, ama Musabixi shirka ha loo ogolaado. Hadduu dumana sharci waaba iska soo gelayaa baanoo tuuto xidhan. Jigjiga inta Jigjiga kasoo degon Wajaalo bartaa soo maro ayaan bartaa u fadhiisanaya, shaydaan sharxan iyo saaratuuga intaan u qaato ayaan magaalada ka saaraya, magaalada oo igu ballana 3000 oo wiil oo Ciidagalo cadhaysana intaan kaxeeyo ayaan magaalada ka saaraya, wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, walli iyo bile iyo tale, 3000 oo wiil oo Ciidagalo cadhaysan ayaan ceelka Hargeysa ka saaraya. Samatar bay baratee, bal ha isdhaqaajiye Ciro oo ha diido shirka Musabiixi, wallaan ku dhaartee weligeen intaan ka shaqeeyaa may fadhiisane. Beentiisa weeye saa ku dhacan shirka Musabiixi.
Waay.
Beentiisa weeye.
Maya, Muuse siidhina soo qaata, ma odhan qorina soo qaata, wuxuu yidhi kaadharka soo doonta, kaadharka.
Waa kaadharkii baynu doonanaynaa baan ku idhi. Hadduu diido Ciro uu fawdo nala soo doonto, waa nina wuu bilaabayaa, waana lala dhammaystiraya. Cabdiraxmaan xiniyuu naga dalbaday, isaguna wixii xiniyaha ka hor imanaya ha noo diyaariyo. Liibaan iyo Muuseba waa diyaare. Saw xiniya muu doonayn, waanu siinaynaa. Halkuu gelinaya laga helay isaga.
Waay, madaxweynuhu barlimantaan buu tegay, isagu maba joogaba, Liibaan.
Oma markii xiniyihii la keenay buu ka baxsanaya.
Ma joogo.
Waa la soo wadaa xiniyihii Liibaan iyo kii Mooge iyo kii Muuseba, waa la soo wadaaye. Saddex xiniyo isbarbar socdaa imanaye, madaxweyne ma xiniyuu ka baxsanaya? Ma ka baxsan.
Ninkii moogay Wasiir baa loo magacaabay baan maqlayba.
Waxaa iska Tani oo cayda naga
Waxbarashada.
Waar ina Mooge wasiir doori maaye, nacayniyo.
Madaxweynu doonay, war waa aflagaadii iska daayay.
Ina Mooge haddaa la ka dhigo horta xisbigaygoodii horta dembi baynu Liibaan u gallay, inagoo ilaacad iska leh oo ilaacad inoo shidantay oo xisbi halkaa inoo yahay
Waa madaxweyne. Ayaynu iska baktiina.
Ayaynu ilaacaddeeni horta dabinay kowgii.
Ayaynu baktiina. Ayaynu balaayo iyo gudubi iyo go'da yar iyo gacan libaax iyo balaayo doonano, cay aflagaado iyo aanu ka mutaysana.
Ilaacad la'aana noolaan mayno. Ciidagaloo hadli waayey wuu maranayaa oo ilaacad la'aan anagu ma noolaan.
Intaan noolahay haddaan keeni waayo Liibaan layma idhaahdo ee cumriguuna igu duceeye idinku. Baal xisbiyaan keenaya saa u boodayaynu guddoomiye kanne.
Dee
Gudoomiyaha golaha guurtida ayaa qaadanaya, Liibaanow. Madaxweyne waa kaga dhoofay.
Abar jeclo, abar jeclo.
Ciidagalo qaar ka mid ah ku tartamaya.
Isagaa nagala dagaalamay, isagaa nagala dagaalamaya. War Ciidagale koobiya uma ogolaa. Madaarka ciyaalka Ciidagale ee laga soo eriyo Muse Cabdalla lagu bedelaa. Moogaa la ixtiraami waayo intan ogoo tuulaa maray oo godobtaan ogay daanta Sacad Muuse ka galay. Liibaan baa la ixtiraami waayo intan ogay ay Habarawal eryanaysay.
Alla maxaa dagaalamay?
Of waraan baan dirqi dirqi gaadhi yar uga soo qaaday dirqi. Waddadayadii baa dayacan, carruurtayadii baa bannaanka wadhan. Inantii Naciimo Qoranee gaashaanbureed buu magaalada ka mustaafriyey iyadoo caara oo caada leh ayuu yidhi diyaaradda dalkaa ka baxdo mahawiya weerboodkaa ka dhoofiyey. Ninka annaga maxaa noogu hadhay? Waar maxaa noogu hadhay? Intuu dad Gabiilay u diray buu Ciidagala iyo caytamayey, uu yidhi wejigiina iga qariya oo dhuunta godob baa gasheenay. Maxaa noogu hadhay nusqaanta? Waxa noogu hadhay maxay tahay? Yaase Ciidagale ka qiimo badnaanaya Mooge iyo Liibaan ee Cabdiraxmaan miyay ku dilaayeen? War waxba nooguma hadhin ninkan.
Waay, Liibaanow, su-aal halkaan kaa weydiiyey. Niman Ciidagala baa u tegey madaxweynaha. Qolooyin baan maqlay inay hadallo kelmada ay ahaa, maadaama ina Cigaal waqtigiisii nin Subeera weli golaha guurtida hayey, waqtigiisii Raanyo Saleebaan hayey, maanta dee nagu casuum oo kursigaa nagala shaqee, gar baanu leenahay hadaanu daawudnay, maadaama dee xaajiga laftigiisu dee kursiga qolooyinkii sigtay uu ahaa Xaaji Cabdiwaraabi, Allah u naxariistay. Bal arrintaa laftigeeda qaar baa dhaqaaqaajinaya, maxaad odhanayd siida?
Xaq bay u leedahay, xaq bay u leedahay inay talada dalka ka maqnaato, zero ka qaato, la yidhaha laga faramaroojiyo, xaq maaha. Marka kursigaa annaga xaq u lahaynoo Ciidagalaa, laakiin dee isagaa dagaal nala gelayay. Halkan uu fadhiyaa kolba wuxuu dhahaa markaad Ciidagala wax doonaan, haa, Garxajis baa tinaabaha iyo Garxajis ba was. Halkan uu deetana bugta ka tuntaa. Marka guddoomiyaha ama waa inay Habar Awal gacanta ku qabato ama waa inay Habar Jeclo gacanta ku qabato. Waa intaasuun ahmiyaddu, ahmiyaddu waa intaasuun, laakiin annaga xaq u lahayn inay qabanno.
Qaar baa Samaroon la raadinaya.
Samaroon kaa Samaroon waa la iska iibsanayaa, waa miskiin yaroo dee markuu Boorama ka yimaado waa la iibsanayaa, deetana waa lagu shaqaysanaya. Ma faa'iiday noomaha taas kuwa Samaroon la raadinaya.
Saleebaan laftigiisu bishaaradiibu ka cararay baa la yidhi caaqil, oo meesha bishaarad buu joogiba waayo, odagu baryahaba timaa ma xiran baa la yidhi. Bal ku soo Muuse dabadii daba lama shidan buu qaadiyey.
Maya, horta Saleebaan Busaaradi ma hayso de, waa nin shaqaystay, carruurtiisuna inantiisuna hay-adaha adduunyada ugu caalamsan.
Waxaan sheegayaa dhacdhiciyo wixii baa meesha ka maqan iyo
Haya, waxaan ku leeyahay dalka indhaha isku haysto oo dalkan dumaya buu iskaga baxsaday, iyo fashalkan dowladnimada ee burburtay, iyo dee ummadan gaajoonaysa, iyo golihii guurtidoo lacag daydiyay, isagoo lacag ma doonaye, ila dadkan uu ku kala farriqi jiray. Salebaan nin wax dhaqda maahe oo meel wax dhigtee. Marka dee wuxuu ka cararay faraqay wada haystaa, lacagti meeday, lacagti meeday, dee Muuse u tegay buu yidhi.